Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ilaahay baa mahadle. Mahadnaqa labaad waxaan u jeedinayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland ee heeganka u ahayd inay ka soo qeyb galaan tacsida Allahu naxariistay Khadiijo Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, walaashay oo ku geeriyootay, sidaynu ka wada warqabnaba, dalka Maraykanka. Walaalayaal, waxaan u soo fadhiistay oo keliya inaan idiin sheego goorta la keenayo iyo halka laga qaadayo iyo halkaynu ku tukanayno iyo halka lagu aasayo. Marka haddii Alla yidhaa, waxaa la keeni doonaa, haddii Alla yidhaa, meydka maalinta Jimcaha 11-ka subaxnimo. Waxaynu ku tukan doonaa, insha Allahu tacaala, masjidka Cumar Cismaan ee ku yaala xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Waxaannu insha Allahu tacaala ku aasi doonaa xabaalaha Baqiic. Markaa waxaan doonayaa intii haleelaysa ee ka soo qeybgeli karaysa ee jinaasada iman karaysa inay halkaa kusoo tukadaan oy wakhtigooda qaaliga usoo huraan, insha Allahu tacaala. Intii aan haleelayna, aad baad u mahadsan tihiin. Tacsida way idinka geysan tahay. Waa la ila soo hadlay, waa la ii yimid, waa lay tacsiyadeeyey. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Laakiin waxaan is idhi dadkii faraha badnaa ee sare taagnaa ee intaa sugayey meydka noomaad soo sheegin iyo maad sheegin intii lagu odhan lahaa. Warbaahinta u marisa jamaca, qof qof uguma sheegi karayo, laakiin jamac baan ku gudbinayaa. Warbixintaa kooban baan la soo fadhiistay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.